Lagaa rabo waxaa lagu baraa qarash ma lagaa rabo, daawa lagu siinaa qarash ma lagaa rabo, baska la soo raac beesa ma lagaa qaadayo. Waa fursa dahabiya waay.
Furo, quful, kalluun, lacag.
Waa qaybta caafimaadka. Waxaa in ka badan maalintaas lasoo booqdo lagu qaabilaa in ka badan 150 ilaa iyo 200 oo qof.
Kabsar, kabsar caleen.
Way ii qorsheysantahay inaan waxbarashada sii wado. In heer jaamacadeed aan ka gaaro rajeynaya.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan qayb ka nahay barnaamij runtii loogu magac daray ololaha Bixi oo Badbaadi Walaalkaaga ama Dadkaaga Soomaaliyeed. Barnaamijka runtii waxaa qaban qaabadiisa iyo runtii hormuudka ah hay'adda Somali Action Network oo aan maanta soo booqanay. Runtii barnaamijka oo xogtiisa oo kooban waxaad ka arki doontiin muuqaalkan. Barnaamijka wuxuu kow ku bilowday in dadkii markaas loo sameeyo qaab oo caafimaad. Markii ay Somali Action Network ay aragtay baahiyooyin kala duwan inay meesha ka jiraan, waxay markaas sameeyeen in ay ardayda baraan oo ay u furaan barnaamij waxbarasho, ololo waxbarasho. Runtii ardayda iyo barnaamijyadooda iyo barnaamijka guud ee maanta meesha aan soo booqanay ee ah ee xaafadda markaas Ceel Dacas, degmada Dayniile, waxaad ka arki doontaa YouTube Moy Production. Soo dhawaada. Muuqaalku runtii waa muuqaal dareen leh, muuqaalkii la qilqiilinayo maaha. Insha Allah soo dhawaada. Muuqaalkaas oo complete ah ayaad kala socon doontaa meeshaan.
Qarash ma lagaa rabo, waxaa lagu baraa qarash ma lagaa rabo, daawa lagu siinaa qarash ma lagaa rabo, baska la soo raac beesa ma lagaa qaadayo. Waa fursa dahabiya waay. Fursad maxaa waaye? Dahab eh waay. Wixii lasoo helo ziyaadada waa helaysaa, laakiin adi noqo qof lagu dadaalay oo beri ka maalina samayn doono. Dadaal noqo, naftaada bedel, qoyskaaga bedel, dadkaaga bedel, deegaankaaga bedel. Naajix. Okay, asalaamu calaykum.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Dumarka ama gabdhaha waxaa waaye special case aa la xaalad gaaray leeyihiin. Ilaahay fiiri naxariistiisa, gabdhaha bil kasta xaaladaa u imaata maho, waxaa waaye dowraa ku dhacda ama caadaa ku dhacda. Ilaahay maku dhihin macnaha 6da beri ama 7da beri oo caadada.
Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashaday idin gaadhaan. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dhakiiniyo carradaadu dhalateen iyo calaanka kiina. Inaad cindiga gelisaan caawimaada
Furo, quful, kalluun, lacag.
Iyo calaanka kiina.
Qalinkan qabso ku tutaawo.
Siin.
Haye.
Saad.
Haye.
Ceen.
Haye.
Kaaf.
Bravo, waa mahadsan.
Kabsar, kabsar caleen.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin
Saaxiibayaal, waxaan runtii ku suganahay mid ka mid ah galaasyada markaas ama fasalada ardayda ee ololaha barnaamijka waxbarashada loo sameeyey ee Bixi oo Badbaadi Dadkaaga Soomaaliyeed. Mid ka mid ah ardayda fasalada ay wax ku bartaan, khaasatan arday markaas laga soo dhex soocay, arday wax akhri karto oo waxna qori karto. Waxaan rabaa inaan microphone kala dhex qaado hal iyo labo si ay markaas uga hadlaan dareenkooda ku aadan barnaamijkan ololaha.
Oo runtii ay hogaaminayso Somali Action Network iyo markaasi dadkii garabka siinaya. Barnaamijka runtii waa barnaamij olole ah, kaas oo loogu talagalay in oo lala magac baxay markaasi Bixi oo Badbaadi Dadkaaga Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay degmada Dayniile, xaafadda Ceeldacas.
Magaceyga Iqra Cabdi Maxamed. Barnaamij fiican waaye, inaan sii wadnaa rajeynayna. Isbedel marka hore way bilaaw ahay, haddana inaan sii wada rajeynaya, waa sii kordhinaa. Way ii qorsheysan tahay inaan waxbarashada sii wado, in heer jaamacadeed aan ka gaaro rajeynaya.
Inaad indiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calanka kiina.
Saaxiibayaal, barnaamijka runtii ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga Soomaaliyeed oo markaasi hormuud ay u tahay hay'adda markaasi Somali Action Network oo aan maanta booqashadeena aan ku nimid. Runtii barnaamijka sida naloo sheegay oo maamulkan uu sheegi doono ama hogaamiyaha, waxa uu ka kooban yahay barnaamijka ku dhawaad ilaa afar qeyb. Qeyb runtii waa ardayda markaasi lagu barayo akhriska iyo qoraalka. Runtii waxay noo sheegeen maamulka qaar ka mid ah markii ay meeshaan soo booqanayeen ardayda qaar, kow horta waxay kusoo booqdeen in ay arday dadka markaasi caafimaad ahaan wax ay siiyaan, laakiin waxay arkeen inay jirto baahi ka weyn oo ah in ardayda dadka meesha degan ay yihiin dad aan waxna qorin waxna akhrinin. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in barnaamijka ay kusoo kordhiyaan qayb waxbarasho. Waxbarashada oo runtii laga soo bilaabay qayb aas-aas ah, hadday dugsi tahay iyo haddii ay markaas waxbarasho maadi tahay. Labadaas qayb waa qeybaha waxbarashada waaye. Qaybta saddexaad ee barnaamijkan ololaha ah waxaa waaye qaybta caafimaadka oo aad runtii soo aragteen oo lagu qaabilo markii mar walba lasoo booqdo ku dhowaad 150 ilaa 200 oo qofood oo markaas daawooyin lagu siiyo. Qaybta afraad ee ugu dambeysan barnaamijka waa qayb runtii ganacsi ama hal abuur ah oo runtii ay sameeyeen barnaamijkan dadka soo qaban qaabiyey, oo dukaamo markaasi dhankaas naga jiro ay ku ganacsadaan, hal abuur loo sameeyey, shaqo abuur loo sameeyey, yacni dadkaasi si ay u ganacsadaan oo ay u noqdaan dad wax soo saar leh. Runtii barnaamijka meesha ka socda waa barnaamij runtii aan caadi ahayn oo runtii si fiican loogu soo shaqeeyey. Barnaamijkan iyo barnaamijyo qurux badan ba halkan waad ka daawan doontaan. Anigoo saaxiibkiin Maxamed Baash ayaa maanta idinkala soo hadlayo meeshii Dayniile ahayd ee khaasatan xaafadda Ceeldacas. Soo dhawaada saaxiib yaal. Qaybtan waa qaybta caafimaadka. Runtii khamiis walbo ama isbuucii hal maalin walba waa maalin khamiis ah kole la imaadaa barnaamijkan uu socdaa oo ah ololaha bixi oo markaasi badbaadi walaalkaaga ama dadkaaga Soomaaliyeed. Qaybtan waa qaybta caafimaadka. Waxaa in ka badan maalintaas lasoo booqdo lagu qaabilaa in ka badan 150 ilaa iyo 200 oo qof.
Zaynab Sheekh Maxamed, Zaynab Sheekh Maxamed Abuukar. Waa wax weyn oo waxtar leh. Ilaahayna xasanaad Allah ka siiyo, sharta Allah ka qabta, shaydaanka Allah ka xijaabo. Wax weyn oo waxtar la waaye. Ilaahay anagu soo haay, awlaadna caafad leh anoo siiyo, idinkana saantii qaadihiin qaar Allah iiga dhigo insha Allah. Ilaahay idinkiis idinkayna ahayn wixiin dhaliyaad ka mid tihiin. Waxaan u baahannahay dow Alla idmo oo rasuulka idmo inaa mar walbaba nala soo kormeero wixii dhibaata oon qabno ama danta aan leenahay, inaa nala socotiin aan ogaano.
Oo idinkana nala ogaatiin. Yaa hooyo. Haa.
Mukhtaar oo ah runtii madaxa Somali Action Network ee ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga ayaa waxa uu runtii kormeerayaa miis ka mid ah miisaska dadkii loo sameeyey shaqo abuurka. Runtii Maam Faadumo waxa ay ka mid tahay dadka markaasi loo sameeyey shaqo abuurka oo runtii ganacsigii loo furay ayay markaasi warbixin kooban naga sii doontaa insha Allah. La socod wanaagsan.
Faado Maxamed Cali aliere. Alxamdulilah, Ilaahay nicmadiis qudaartan ayaa Ilaahay nii nicmo daraad unoo dalas dalasagna ya dadku niin kaalmaya, Ilaahay in kaalmaya. Qaraaw ma gadaana, batiiga ma gadaana, qoryo ma gadaana, nyaanyil iyo ansalaatiyo maylay gadaa iyo moos moostay gadaa. Haddi wali maalgelintii kasti aan liisi sadaqala ka dhika, qari ka darsidi, batiiga ka darsidi, qoryo ka darsidi. Ilaahay nicmadiis waay. Alxamdulilah, dhibkii walka bay wal nin kaalmay. Ilaahay adduunyaa qarb Allah siin kaalmay, adduunyo filnee maca aakhir filjan insha Allah. Galantin wala qaadam waay toy.
Saaxiibayaal, bacahan waxa ay ka mid yihiin bacihii saakay loo qeybiyey dadkii markaasi danyarta yaraa ee ku noolaa xaafadda markaasi Ceeldacas ee degmada Dayniile. Barnaamijka ololaha wuxuu ka mid yahay ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga Soomaaliyeed oo markaasi ay hormuud u tahay hay'adda Somali Action Network. Qof walbaahi oo markaasi tabartiisa ay gaarsiisan tahay inuu dadkan masaakiinta caawiyo, ololahaas inuu ka qayb qaato, waxaa u furan inuu ka qayb qaato ololahan. Runtii waa olole muhiim ah oo loo baahan yahay in dadkeena Soomaaliyeed aan garab istaagno, mid kaliya iyo midka kale. Bacahan ilaa iyo 16 bacay ahaayeen, 16 qoys aa loo qeybiyey. Runtii waa ujeediin muuqaalka ayagoo markaas waxooda saaranayo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo xirxiro barnaamijkii maanta aan kusoo booqanay ee ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga Soomaaliyeed oo ay markaas hormuud u tahay hay'adda markaas lagu magacaabo Somali Action Network oo markaas jaakadeed saa ugu jeedaan. Barnaamijku runtii barnaamij oo aan weligii arag waaye. Runtii meesha aan soo booqanay waa Ceeldacas, kaamamka ku yaal kaam ka mid ah. Runtii Somali Action Network iyo tiimka markaas la shaqeeya, hay'adaha markaasi la shaqeeyo, waxyaabaha ay hayaan waa waxyaabo loogu baahnaa inay dowladda qabato. Runtii dadka meesha ku sugan waxyaabaha hadda ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah, sida haddeertaan xogta aan ku hayo, in dayactir guud loo sameeyo guryaha ay degan yihiin, in dayactir lagu sameeyo musqulaha ay markaasi saxarada iyo wixii ay geelahay, in dayactir xooggan ay u baahan yihiin. Sidaasay noo sheegay maamulka Somali Action Network. Runtii waxay dhaheen dayactirkaasaa hadda muhiim ah. Sidaa ujeedeen waxaa la qeybiyey baca ama darbaal saa u taqaanin oo loogu talagalay dadka markaasi zaa'idka u liito in guryaha markaas ay saartaan. Bacahaasi runtii waxay ka mid yihiin gurmadka ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga Soomaaliyeed. Runtii barnaamijkan inaad ka mid noqoto, haddii aadan awoodin inaad wax usoo dirto oo barnaamijkan aad kala qayb qaadato dadka markaas ololaha wado, waxaad awooddaa inaad muuqaalka u share gareyso, meel walba aad gaarsiiso. Haddii ay 1000 qofood kugu xiran tahay, muuqaalka aad qaaddo oo 1000 qofood aad u dirto, hal qof ama laba qof Ilaahay yacni lacag siiyey jecel inay kheer ka qayb qaataan oo ay bixiyaan maalkooda, ma laga wey doono. Marka intaasaa adiga kaa codsanayna. Marka aad naga daawanayso waa YouTube-keena Maxamed Baashi oo Facebook ah iyo YouTube-ka oo Moy Production. Aniga Maxamed Baashi ayaan ahay. Barnaamijkan barnaamij intaan kaga kulmeen waxaa idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa